Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah mid aad u mashquul badan iyadoo lagu guda jiro tobankii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajyada ayaa waxay sheegeen in saxmadani ay sabab u tahay u diyaargarowga maalmaha ciida iyo inaynan jirin wadooyin badan oo dhex mara magaalada Beledweyne iyo bajaajyadii oo soo batay. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajyada ee magaalada Beledweyne oo la hadlay telefishinka Hirshabelle.
Bismillaah. Maalmahan magaalada waxaa keenay inay mashquul noqoto in maalinta ciidaha in loo diyaar garoobahayo oo dadkan ciyaalka ay u iidahayaan. Waxaa waaye magaalada sideeda bannaan waxa waaye cariiri badan noqotay. Maxaa yeelay dadka faraha badan ayaa kusoo xaafadaha aad uga soo bixi haya maalmaha bisha Ramadaan lagu guda jiro oo ciid laisku diyaarihaya oo minow soonka hore u badahaya. Waqtiyadan kale waxa waaye in ciidda laisku diyaargareeyo oo waxa waaye ii sheeg si fiican loo ciido, ciidda laisku diyaariyo, sida ii sheeg maalmaha wixii kasii dambeeyo si fiican ciidda si fiican lagu soo diyaargaroobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jaamka magaalada waxaa keenay oo ujeedaan magaalada cariiri ah dabaaldegaya ciidda. Ciiddaas awligeed ayaa jaamka magaalada hadda aan isleeyahay qof waliba inuu macnaha.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.